Waxay gubeen oo ay dhulka dhigeen calankii deegaanada ay ku nool yihiin ka talinayay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay degta saarteen oo kor u qaadeen calan dal shisheeye ama dalka yar ee Jabuuti. Dhacdadan ayaa maalmihii ugu dambeysay ka dhacaysay gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Dadkan ayaa mudaharaad wax u egdhigaya, balse waxay ku tumanayaan calankii iyo astaantii qaranka Somaliland iyo shuruucdii dalka, waxaana ay kor u qaadayaan oo ay weyneynayaan calan waddan kale ama deegaano kale ka taliya. Dowladda Somaliland ayaan weli wax tallaabaha ka qaadin dhacdooyinka foosha xun ee kasoo noqnoqonaya gobolada galbeedka Somaliland, kaasi oo lagula kacayo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada dalka. Dad isugu jira rag iyo haween ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay gubayeen islamarkaana ay dhulka jiijiidayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kor u qaadayay calanka waddanka yar ama dalka yar ee kooban ee aynu jaarka dhay ee Jabuuti ee kulaylka iyo koronto la'aanta isku darsaday. Dadkan ayaa waxa ay ka cadhaysan yihiin buug lagu soo bandhigi lahaa magaalada Saylac oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland joojisay ayaan dhoweyd, kaasi oo ka soo horjeeday qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa waxay u egmantay ilaalinta iyo gaadhkahaynta astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan wax kastoo ku taxalluqa qaranka Somaliland. Arrintan ayaad moodaa in laga soo abaabulay wadamada jaarka, islamarkaana ay horkacayaan dad dana gaara leh kuna soo duulay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aad isku eegto dhacdooyinka dhacaya, taasoo markhaati kugu filan in si fudud loo qaadanayo calan waddan kale, islamarkaana la gubayo calankii waddanka ama deegaanada ay dadkani degan yihiin ka talinayay. Isku soo wada duuduubo, haddii dowladda Somaliland ay arrinkan si degdega wax uga qaban weydo, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkooga jecel ayaa waxay ka gudan doonaan waajibkooga, islamarkaana waxay gacan wax kaga qaban doonaan dadka ku kacaya falalka foosha xun leh ee ka dhanka ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dabka iska eeg, dab.